Warqadii si wadajira usoo saareen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya eedeyn kule loogu jeediyey, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu dalka ka qabanayo doorasho isagoo uu garsoore iyo laacib ka yahay. Qoraalka ay soo saareen saddexdan mas-uul ayaa sidan u qornaa: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu talada dalka la wareegay iyadoo dalka uu leeyahay dastuur laisku raacsan yahay, guddi doorasho, xeer doorasho iyo mid xisbi intaba. Wuxuuna bedelay dastuurkii dalka, wuxuuna samaystay xeerar doorasho iyo xisbi. Wuxuu magacaawday guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shaqsiga ah. Haddaba waxaynu ka digaynaa halista xeerarka doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga uu madaxweynuhu magacaawday ee la sheegay in uu u madax bannaan yahay doorashooyinka dalka, maadaama uu ku dhisan yahay dastuurkii sida sharci darrada ah loo bedelay, sababtoo ah wax kasta oo baadil ah waa baadil, oo hal xaaraan ah nirig xalaala ma dhasho, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale eedeymaha madaxweynaha loo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu magacaawday guddi ku dhisan xeerar qardajeex ah, laguna marsiiyey golayaasha dowladda si sharci darro ah. Qaabka loo dhisay waxa uu liddi ku yahay nidaamka federaalka ee labada heer dowladeed, wuxuuna dalka dib ugu celinayaa nidaamkii xarunka taliska ahaa ee talada dalka hal shaqsi ku urursaneed. Waa hanaan doorasho oo ciyaaryahanka iyo garsooruhu hal ruux isku yahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaanu shacabka Soomaaliyeed, saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya la socodsiinaynaa in aan qaadacnay guddiga xeerarka doorasho iyo kan xisbiyada. Waxaanu uga digaynaa inay ku kadsoomaan. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu soo gebangabeeyey: Waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano doodaha, dhismaha, dejinta iyo sidoo kale meelmarinta xeerarka doorashada, xisbiyada iyo guddiga madaxa bannaan, haddii lagu dhisayo dastuurkii la isku raacsanaa loogana xaajoonayo wadahadal loo dhan yahay. Qoraalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka dalka, iyadoona guddigu haatan uu iska dhex doortay guddoomiyaha guddiga iyo ku-xigeenkiisa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.